Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaamaya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin. Annagana alxamdulilah. Inta aad nala jeceshihiin, soo dhawaada mar kale, gacmo furan kusoo dhawaada. Inta nala joogto waad mahadsantihiin, inta inagu soo biiraysana gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkanse waxa uu yahay dhacdooyinka cibri qaadashada leh ee ku saabsan nolosha ayaa walaashay Fartuun meelo kala duwan ay kasoo ururisay. Bal Fartuunay, kan ugu horeeyo soo dhawo mar kale. Fartuun, kan ugu horeeyo.
Haa, waa qisooyin lagu cibro qaadanayo oo skills ama maharaadka nolosha ku saabsan oo darsi weyn oo markaa taariikhda ciidu nafsi dhahaa, taariikhdu way soo laalaabataa.
Sax, waa xaqiiq.
Baniaadamku isla baniaadamkii le, ama horey ha u jiro ama gadaal ha u jiro.
Gadaal Ha u jiro.
Waxyaabaha dhacdooda ka dhacayo darsigaa laga qaataa. Marka waxaan dhihi karnaa qisada koowaad Mucaawiye iyo waxay dhex martay boqor ay dhex martay. Marka ciwaankeeda waxay buugagta markay qorayaan "Imshi fi dilli naaqa" aa ku qoran, hasha hooskeeda ku soco. Marka hasha Hooskeeda ku soco.
Hasha hooskeeda ku soco.
Mucaawiye waqti markaa waa Mucaawiye, waa nin Khaliif ahaan jiray, dowlad Umawiya ninkii aasaasay. Aabihiisna waa Quraysh ninkii hogaamin jiro uu ahaa. Laakiin markii islaamka uu soo baxay, rasuulka maxay ahayd, uu Carabta kala bedelay, maamulkoodii wuu dhacay oo marka Abu Sufyaan shaksi caadi uu noqday. Laakiin liidarnimadii iyo hogaankii aabihiis uu ka dhaxlay. Marka qoys taliyo yuu kasoo jeeday.
Sax, qoys hogaamiye.
Qoys wax hogaamiye, Quraysh madax u ahaa. Sidaa daraadeed Abu Sufyaan rasuulku saaxiib uga dhigo, wuxuu yidhi: "Waxayga u qor rasuulka." Waxaygu qori jiray. Marka rasuulku wuxuu ka baranaya maamulka iyo liidarnimadu ka baranaya. Marka waqti uu markaa nebiga la joogaa waxaa dhacda, waxna muusan haysan, markaa shaksi caadi iska ahaa. Waqti marka waa yaa nebiga waxaa u imaaday boqor boqoradii Yeman ka mid ah oo boqor Yeman ka talin jiray aa u imaaday. Rasuulkana waxaa dhaqan u ahayd dadka oo madaxda ah iyo dadka la karaameeyey iyo dadka u taliyo, qoysaska dadka taliyo, si gaara loo ixtiraami jiray. Oo saxaabada wuxuu ku dhihi jiray: "Anzilu nnaasa manaasilahum", qof walba maqaamkiisa ha ka dejinina. Kii taliyo talinimadiisa lagu qadarin jiray, kii oday dhaqameed oday dhaqameedkiisa lagu talin jiray, kii ganacsada, mid kasta marka maqaamka uu leeyahay, kii geesiyo haliyey oo lagu xisaabtamo. Marka maxay ahayd, rasuulka ninka maqaamkiisa lagu qadarin jiray, lagu ciseyn jiray, hoos looma dhigi jirin.
Nin walba maqaamkiisa lagu ciseeyo.
Marka boqoraa marka rasuulka usoo wafdiyey, boqoradii Xadaramuud ka talin jiray. Marka rasuulku markuu soo dhaweeyey, marka aad buu u sharfay, waa ciseeyey, waa la sharfay, waana islaamay ninkii. Marka haddana waa la karaameeyey, waa la sagootiyey, dhaqaalo fiican iyo hanti iyo waxbaa la siiyey, qaab boqoraa loola dhaqmay. Marka waxaa sii sagootinaya Mucaawiya.
Mucaawiya.
Marka sii sagootinaya. Markuu sii sagootinaya, marka Mucaawiya waa nin faqiir, waxba haysanin. Rasuulku waxay u qorqoraya. Markaa Yamanuu soo aaday, marka meesha waa meel aad u kulul. Marka kabihii baa ka dhamaadaa la dhahay. Kabihii baa ka dhamaaday. Markaasuu marka wuu la socday, wuu la socday, wuu la socday. Wuxuu yidhi: "War heedhe, waa maxay ahayd, cagihii ay kullaadeen, hasha isaaruu yidhi. Markaasuu yidhi: "Boqorkas hasha lalama koruu yidhi, gaadiidka lalama raacuu yidhi. Boqor gaadiid lalama raacuu yidhi. Almuluuki laa maxay ahayd laa gaadiidka lalama koruu yidhi. Haye waaye, wuxuu yidhi: "Kabahaada isii aan ku socday, adigana hasha saarnaa."
Adigana Hasha saarnaa.
Boqorada kabahooda lama xirto.
Lama xirto.
Lama xirto ku yidhi.
Cajiib.
Walaakin imshi, wuxuu dhahay, fii dilli naaqa, hasha hooskeeda ku socoyo si qoraxda ku gubin.
Ka waran.
Waa iska aqbalay, shib buu yiri. Mucaawiya wuu aqbalay, wuxuu yiri maxay ahayd, waa qaatay. Ilaa ninkii kabihiina waa u diiday.
Hasha inuu saarana waa u diiday.
Inuu saarana waa u diiday. Marka asagiyo cagcadu wuxuu daba socdaa Hooskii la daba socdaa.
hooskii.
Arrintii maxay ahayd halkaasay ku dhamaatay. Boqorkii dalkiisii iskaga laabtay. Mucaawiyana Maka kusoo laabtay.
Waa soo
Islaamku waa fiday, muslimiinta meel kastay galeen. Mucaawiya waqtiga Cumar wuxuu noqday gobol toore gobolka Shaam. Walaalkiisaa meesha ka talinaa, walaalkiisaa geeriyoodaa la yiri. Sidoo kalena sax khulafaa u raashidiin manhajkii nabiga qaateen, maadaama qoyskan Umawiyiinta ay Carabta u talin jireen. Walaalkiis markuu geeriyoodo, asagaa booskiisa la geliyey. Markaan halkaan dowladnimadii u bilaabatay marka Mucaawiye marka isagoo ilbaxay oo islaamka bartay oo rasuulka cabaar la saaxiibay, dagaalo fara badanna maxay ahayd ka qayb galay, yaa markaa gobortoore Shaam looga dhigay. Shaam waa Suuriya, Urdun iyo Lubnaan.
Madax ayuu noqday.
Madaxuu noqday. Gobol meeshaasaa madax ka noqday. Muddo markuu halkaa madax ka ahaa yaa marka khulafaa u raashidiin waqtigeeda dhamaaday, dowla Umawiya bilaabatay. Isagaaba aasaasaba dowladda, isagaa aasaasay, muasis dowla Umawiya. Halkaa marka maxay ahayd dowladnimo iyo boqortooyo oo islaamka leeyahay yaa Mucaawiya madax ka yahay. Sabtii marka mawkib wuxuu samaystay meel dad xamba qaadayo oo la soconayo, bardoon bahal far baqasha hadda maarata boqorada Ingiriiska lagu qaadayo, kaasoo kale lagu raaci jiray.
Oo markaa maxay ahayd, gadaal baqash ay ka saaran tahay meesha boqorka u fadhiisanayo, oo rati iyo waxaas waaba ka tegaba, baqashaasoo raacaya ee fardo qurux badan. Marka ninkii oo boqor noqdo, Khaliif noqdo, ummadda muslimka dhan u talinayo oo Shaam fadhiya Boqorkii duqa ahaa, boqorkii oo duqoobay yaa wuxuu soo aaday marka Shaam usoo wada fadhiyay, ilaa wuu yaqaanay wiilka asagoo yaqaan.
ayaa ninkii soo mutaysta.
Marka wuxuu jiraa hal iyo 80 sano meelahaas ku dhawaad.
Boqorkii.
Boqorkii, haa. Oo waagi dhahaya hasha hoosteeda soco.
Hasha hoosteeda soco.
Marka Mucaawiya nin aqli badanna wuu ahaa, nin dulqaad badanna wuu ahaa, nin maahir ahna wuu ahaa, oo aad maxay ahayd u aragti dheerna wuu ahaa. Markaasuu boqorkii markuu arkay uu qasrigii soo galay, wuu aqooday. Marka waa la is aqooday, ilaa waa la is yaqaanay. Marka aad buu usoo dhaweeyaa layidhi. Mucaawiya kamuusan aarsanin, bal meeshii uu fadhiyey qasriga, meeshuu kursiga ku fadhiyey, wuu uga kacayo boqorkii fadhiisiiyey. Fadhiisuu yiri. Boqorkii waa khajilay. Marka wuxuu yidhi, haddaa saa u dulqaad badantaa ogahay, waagii baan ku sharfi lahaa, laakiin zamanka isoo celin, hadda waa yeel baan oda. Marka taa waxaa laga faa'iidaysanayaa nolosha inay cajalo tahay.
Cajalo tahay.
Ay soo wareegsanayso, oo qofka maanta dudan yar kaa Hooseeyo beri waa laga yaabaa inuu kaa saro.
Waa wareegto nolosha. Inaadan hoos u fiirinin.
Fiirinin.
Fartuunay, waxaana jira soo maaha dad badan oo sidaas ah, oo dadka marka ay mataqaanaa arkaan ku jeesjeesa dadka noocaas ah oo aanan qadarin oo aanan ixtiraamin oo mataqaanaa aanan u arkin, waxay u arkaan qof aan waxba ahayn.
Waxba ahayn.
Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa wayna dhacday, wayna dhacday, wayna dhacday.